يا طالب العلم لا تبغي به بدلا، فقد رمحت ورب اللوح والقلم.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، اللهم إنا نسألك التوفيق في أمورنا والإخلاص في أعمالنا والتيسير لنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kitaabkeennii baan sii wadanaynaa, muqadima ama matn ajrumiya. Wax yar sharaxii shalay yaro waasic buu yaro ahaa, ardayda qaarna uu ku yaro adkaaday, marka waa yaro jilcinaynaa sharaxa, masaa'ilkana si fiican baan u bayaaninaynaa, icraabtana waa yaraynaynaa wax yar calaashaan si aan u fahno insha Allah biidn illahi tacaala, waxaysan u adkaan, lanna maqsuudka waa in kitaabka la fahmo waay insha Allah. Marka wax yar muraajaco yar baan ku samaynaynaa darsiga shalay, mid yarna waan ku daraynaa, laakiin darsiga maanta badankiisa wuxuu noqon doonaa wixii shalay aan qaadanay iyo in yar oo aad aan u sharsharaxna insha Allah biidn illah. Wixii ugu horreeyey waxaynu ka hadalnay wuxuu ahaa kalaam. Aan idin weydiiye, ee kalaam maxaa la dhahaa? Zakariya. Haye. Saxiix, waa kalaam, waa lafd murakab ah oo macno haysta oo waadix ah. Jamiil, jazaak Allah khayr. Kalaam weli Bilaal, shay oo hadal oo faa'iido leh. Haye, hadalkaa faa'iido leh muxuu noqon karaa? English mise Carabi mise Carabi ahaa? Marka ayib, haddaan dhaho mathalan tufaaxun, faa'iido wuu leeyahay soo maa? Geed baan sheegay dhan waa tufaaxe, waa geed baan soo faa'iido male. Haye, alkalaam marka weli waa taagan tahay insha Allah, jawaabtaada way fiican tahay, laakiin wax yar baa ka dhiman. Haye, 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 wadciga qasaxka oo kaas kalaamka oo kaa marka wuu dhamaystiraya, soo ma arkaysaan? Marka kalaam waxaa weye wixii laga helo afar qeyd wixii laga helo baa nidhi baa kalaam la dhahaa. Marka waan sharaxnay, aad baan u sharaxnay, mar kale kuma celin, laakiin inta hadda waa la fahmay. Laakiin waxaa jirtay oo aan sheegnay iyadana markaan kalaam sharxaynay kelima. Marka kelima macnaheedu maxaa waaye? Kelima, haye, tafadal. Ha, kelima waa ama waa isim ama waa ficil ama waa xaraf. Marka kelima isimna waa hal isim ama hal xaraf ama ficil oo kale bay noqon kartaa. Jamiil. Kelima waa sax weeye. Macno kale intaasoo kale yaa sheegi kara oo si kale? Kelima waa maxay? Axsant, kelima waa qowlun mufrad, waa hal eray oo mufrada laakiin macno leh, hal eray oo mufrada laakiin macno leh. Markaad tidhahda min, waxaan dhahaynaa min waa kelima. Kelima waa goorma? Markaynu ka hadlayno naxwe macnaheeda, alkalimatu qowlun mufrad, waa qowl hal xaba ah. Zayd, rajul markaad tidhahdo waa kelima, zaydun waa kelima, rajul waa kelima, soo ma arkaysa? Hal kelima yani. Ayib, waxaan nidhi waxaa jira wax la dhaho kelim. Kalaamka markaan sheegay waxaa jiray wax la dhaho kelim. Aye, kelim, Salmaan. Waa saddex kelimo iyo wixii ka badan. Ha, saddex kelimo iyo wixii ka badan oo mufiida mise haye ha shardi ma aha, yani mufiid buu noqon karaa, mufiid la'aan noqon karaa. Ayib, saxiix. Alkelim marka waxaynu dhahaynaa wixii ka kooban saddex kelima iyo wixii ka badan. Wuxuu noqon karaa kalaam mufiid ah, wuxuu noqon karaa kalaam غayr mufiida ayuu noqon karaa. Walidaalika waxaan leenahay kalaam waxaan dhahaynaa waa jumla mufiida, kalaam waa jumla mufiida. Kelimna waxaan dhahaynaa waa wixii saddex kelima iyo ka badan ka kooban, ama mufiid ha noqoto ama yaysan mufiid noqon. Waadix soo maha? Ayib, kelimana waxaan nidhi waxaa weeye qowlun mufrad. Farqiga u dhexeeya qowl iyo lafdi waa maxay?
Qowl iyo lafdi. Qowl waa hadal, soo ma? Lafdi iyo qowl. Haye. Haye, cod ka soo baxa waa sawt xuruuf leh, sax, waa saxanta. Haye, haye, kaa waa lafdi miya? Haye, qowlna? Haye, isaga ma soo baxa miya? Haye, Zakariya, qowl waa la fahmay, lafdina? Haye, jamiil, jawaab fiican waaye jawaabta Zakariya, khayr Allah siiyo. Marka waxaan leenahay lafdi waxaa la dhahaa kelima sawt baa la dhahaa, xuruuf alhijaa leh baa lafdi la dhahaa, lafdi baa la dhahaa. Soo arki maysid? Marka lafdiga wuxuu u kala qaybsamaa laba, laba ayuu u qaybsamaa. Wuxuu u qaybsamaa mid macno leh iyo mid muhmal ah. Midka macnaha leh qowl baa la dhahaa. Marka maalan Zayd markaad tidhaahdo waxaan dhahaynaa waa qowl. Dayz markaan dhahna waxaan dhahaynaa waa lafdi, laanna macno male, waana sawt, waa lagu dhawaaqay laakiin macno male. Soo ma aragtid? Marka markuu muhmal ka yahay lafdi, markuu macno yeeshana maxaa la dhihi? Qowl baa la dhihi. Intaa waa wixii ku saabsanaa hadal. Hadalka iyo waxa laga hadlahayo o dhan waa maxay? Waa luga carabiya unbaa laga hadlahaya. Ayib, waxaa la yidhi kalaamka wuxuu u qaybsamaa saddex: isim iyo ficil iyo xaraf. Waxaan rabnaa marka qawaacidda inaan ku dhex qasno kelimadaha aan isticmaalayno laftooda, inaan fahanno waxay yihiin. Taa marka waxay noo sahlaysaa in darsiga aynu isla soconno oo aynan markaa kala lumin, insha Allah biidn illahi tacaala, maadaama luqadda carabiga ay yar tahay. Marka waxaan nidhi waa isim iyo ficil iyo xaraf. Maxaa isim iyo ficil xaraf u qaybsama? Alkelima. Saddexdaasay u qaybsantaa. Maxaa marka saddexdaa markay u qaybinahayaan waxay soo bilaabaan marka ugu horreysa isim bay ka bilaabaan. Isimkana waa maxay? Laanna isimka wuu ka sharaf badan yahay keyrkiisa, wuu ka sharaf badan yahay. Sharaftiisa waxaa ku tusahaya isaga waxbaa loo tiiriyaa. Markaynu sheegayna tiiriska, isaga waxbaa loo tiiriyaa, laakiin ficilka wax looma tiiriyo. Isimka laakiin waxbaa loo tiiriyaa. Mujeedaa, wuu ka sharaf badan yahay ficilkaoo isimka musnadna wuu noqdaa, musnad ilayhina wuu noqdaa, waxna waa loo tiiriyaa, isagana wuu tiirsamaa. Soo ma arkaysid? Muxammadun rasuulu llah, Muxammadun rasuulu Allah. Marka rasuulna waa isim, Muxamedna waa isim. Haye, Muxamed waa musnad ilayhi waana isim, rasuulna waa musnad waana isim. Marka isimka waana la tiiriyaa, wuuna tiirsamaa. Marka wuu ka sharaf badan yahay, saasaa loo soo hormariyey. Waxaa lagu xijiyey ficilka. Marka ficilka ayaa lagu soo xijiyey, laanna isimka ayuu ku xigaa xagga faa'iidada iyo macnaha, isimka ayuu ku xigaa. Marka ficilka waxaa weye qeybta labaad ee qeybaha kelimadda. Qeybta saddexaadna waxaa weeye alxarf. Alxarf. Idan isimkii maxaa ah? Maalan haddaad tidhaahdo kitaab, kitaabun waa isim. Kitaab waa kii wax lagu qoray, kitaab. Ayib, saasoo kale waxaan dhahaynaa taawilatun. Tan waa maxay? Waa taawila, waa miis, waa isim. Taawilatun waa miis. Ujeedaa? Qalamun waa isim. Hadduu ilaahay qalamun, xibrun, xibr waa qadda ku jirta, qadda wax lagu qoro waa xibir la dhahaa, ama casaan ha noqoto ama buluug ha noqoto. Xibrun waa khadi, khadi wax lagu qorhay. Waxaasoo dhan marka waa isim. Masjidun waa isim, hada masjid waa isim. Ujeeda? Saacatun waa isim, qur'aan waa isim, Muxamadun rasuulu llah waa isim, lafduljalaala waa isim. Marka qaybta koowaad waa maxay? Waa isim. Qaybta labaad waa maxay? Waa ficil. Ficilkii marka maxaa ka mid ah? Waxyaabaha hadda aan sheegnay oo dhan baa ficilkii markaa iyada ma aragtay ka soo saari karna. Waxaan dhahaynaa maalan kataba, kitaabkii ma ogtahay? Kataba wuu qoray, waa ficil. Kataba waa ficil. Rafaca, bahalkan kor u qaaday. Rafaca marka maxay noqotay? Kelimadda rafac macnaheedu waa maxay? Wuu qaaday, wuu qaaday, rafaca. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, dakhala masjidkii waa kana, qof baa soo galay, dakhala waa ficil. Marka hada waxaasoo dhan waa maxay marka?
Wixii tusa xarake iyo maaragtay iyo waxyaaba noocaas oo kale, ama xadath walba oo aan markaa aan zaman markaa iyada la xiriirsada ayaa waxaa la dhahaa ficil. Saas darteed isimka magaca marka loola sheegayo waxaa la yidhi waa maa dalla calaa macnan walam yaqtarin bizamaan, waa wixii macno ku tusa zamanna aan ku xirnayn. Maxaa la dhahaa? Isim. Kaasaa isima. Ayib, maxaa isimkii inoogu xigay? Ficil. Wamaa dalla calaa macnan waاkhtarana biaxadi alazminati athalaatha. Maxaa laga wadaa hadalkaas? Maa dalla calaa macna, wala halkaa ku yara waadixina, ila socdo insha Allah. Ya rab. Kelimaddii waxay u qaybsantay baan nidhi, jazaak Allah khayr, waxay u qaybsantay isim. Isim markaa maxaa hoos tegey? Horta macnaha isim maa dalla calaa macna, calaa macnan walam yaqtarin bizamaan. Isim waxaa weeye maa dalla calaa macnan walam yaqtarin bizamaanin, walam yaqtarin bizamaan. Maa dalla waxay tus, kelimada dalla macnaheeda waa maxay? Tusid. Yani markaan sheekaysanayno iyo sooma dhaha daliilkaaga aawe, sooma dhaho. Qof wuxuu ku yidhi salaada saas sheekh lama tukado, daliilkaaga aawe, itus waaye, itus qur-aanka ama xadiiska. Marka dalla waxay ka timi min adaliil. Tusid yani maa dalla waa waxay ku tusa calaa macnan. Idan isim waa inuu macno ku tusaa, markaad ku dhawaaqdo waa inuu macno uu keenaa. Walam, lam haadi kelimadda lam, kelimadda lam macnaheedu waa maxay? Waxay faa'iideysaa nafyi. Nafyi macnaheedu waa maxay? Diidmo. Waxaad dhahaysaa kataba zaydun, qof baa wuxuu ku dhihi lam yaktub. Waxaad dhahaysaa kataba zaydun walaakin camrun lam yaktub. Zayd wuu qoray walaakin camrun lam yaktub, Camar waxma qorin. Marka waxaan nidhi isim waa kelimo ku tusaysa macna oo aan la xiriirsan zaman, macnay ku tusaysaa laakiin wax zamana shaqo kuma laha. Haddaan saa marka u fahnay isim maxaa noqon kara? Marka sheega maxaa isim noqon kara? Iska dareeriye. Mustawayaadka haddii kala duwan tihiin ogaada, waa isku keen dhex wadaynaa insha Allah biidn illah insha Allah. Ayib, maxaa ka mid ah masjid oo kale waa maxay? Waa isim. Haye, ya kitaab oo kale, haye wad qalam, haye ya sabuura, sabuuratun, ya rajulun, ya baabun, sax, baabun, السماء, wad iska wad, shajarun, shajarun iyo shajaratun maxaa farqiga u dhexeeya? Yah, midna mid hee haa tanna lama socoto. Marka maxay macna ilaa hadda waxaan nidhi isim waa in macnana tuso maaha. Marka shajarun kulamaa waxay qaacida waxaa jirta muhiima, kulamaa Zaada almacnaa kulamaa zaada almabna dheh. إيه. كلما زاد المبنى. زاد المعنى. Tan qaacidadan way ka baxsan tahay, laakiin mar walba waad u baahan tahay marka carabi la baranahayo, naxwo, waxay doontaba. Mar walba oo mabnaha uu ziyaado, waxaa ziyaada almacna, macnaha ayaa markaa iyada ziyaada. Laakiin hadda shajaratun iyo shajarun laba macnay leeyihiin. Mid baa khaasa teh, tan ta'da waa khaas, tanna waa un geed un. Ayib, waa ra'yi. Haye, mid waa khaas, midna waa caam. Jazaaka Allah khayr. Haye, ha, mid waa mudakar, mid waa mu'anath. Haye, mid baa macrifo ah, mid baa nakira ah. Haye, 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 jamac oo geed badan, nooca jinsi bay tusaysaa. Ayib, tee marka mufrada, tee ah ee jamac? Haye, waa, laakiin jawaabtiisa sax waay, jawaabtiisa 100% waa sax waay, laakiin waxaa dhiman in la kala saaro keliya. Midna waxay tusaysaa jinsi, midna waxay tusaysaa mufrad. Haye, mufradka waa shajar, jinsigana waa shajaratun. Ayib, haye, cagsi. Shajar waa jinsi, shajaratunna waa mufrad, shajaratunna waa mufrad. Naam. Marka ha, shajar, shajaratu waxaa la mida maalan ismigan waxaa la dhahaa jamac jinsi baa la dhahaa. Jinsi baa la dhahaa. Shajarun, shajaratun iyo way badan yihiin. Calaa kulli xaal, ya baqara, baqaratu waa runtiisa. Baqara, baqaratu. Fiiri, baqarun waa maxay? Waa jamac. Baqaratunna waa hal. Baqaratunna waxaa weeye waa hal waaye. Kulli waxaan o dhan laakiin waa maxay? Maxay gelahayaan? Kulli isimkii baan ku jirnaa. Wax aadan fahmin ma jira aan ku celiyo kelimad macnaheeda oo kale iyo ha. Kulamaa zaada almabna zaada almacna, qaacido wey. Waxaan diidahay in tashwiish ay keento, saasaan ugu yara kaadin. Laakiin asalka qaacidada waxaa laga wadaa kelimadda kulamaa ay badato macnaha wuu bataa. Asalka qaacidada maxaa ka baxahaya? Tanoo kale, tan tanaa badan, iyadana waxay faa'iidaynaysaa mufrad. Tanaa yar, iyada waxay faa'iidaynaysaa jinsi. Yani jinsi bay faa'iidaynaysaa. Qur-aanka marka waxaa arkaysaa marka jamaca hadduu noqdo jamac jinsi ah, waxaa bannaan hadduu Ilaahay ku roon yahay in lagaga khabro ama lagu sheego. Maalan jinsi marka la sheegahayo, waxaa bannaan in la ta'niifiyo iyo marka la sifaynahayo iyo in la tadkiiriyo. Qur-aanka waxaa arkaysaa wannakhla, wannakhla. Marka nakhl hadda maxaa laga wadaa? Jinsi waay, jinsi geedaha, geedka timirta ah. Wannakhla maxaa la yidhi? Baasiqaatin waa la sifeeyey, soo ma arkaysa? Wannakhla baasiqaatin. Marka baasiqaat hadda waxaa laga dhigay nakhligii mu'anath baa laga dhigay, soo maaha? Laakiin fii suurati alxaaqa iyada lafteeda waxaa laga dhigay, waa la ta'niisiyey, nakhlin khaawiyatin. Marka nakhli maxaa laga dhigay? Khaawiyatin. Suurat alqamar nakhlin munqacirin, munqaciratin lama dhihin, mujeda munqacirin. Marka ismu hadduu ismu jinsi noqdo, yajuusu ta'niiثu wa yajuusu tadkiiru. Ayib, yaanan raalli ahaado, waan yaro baxay wax yar. Waxaan usoo noqonaynaa baabkeennii isimka. Ayib, isimka marka waxaas unba amhilo u noqonaya. Wax su-aalo isimka ku saabsan ma jiraan? Haye, axsant. Hadda su-aashaan oo kale waa muhiim, laan isim baan ka hadlaynay.
Magacyaasha caadiga ahaa Moxamed iyo kada. Isimkaana marka wuxuu u kala baxaa noocyo badan: isim calam, damiir, isim ishaara, isim mawsuul, ma aragtay, yani isim nakira iyo macrifa. Macrifada marka waxay noqonaysaa yani isim calam. Isim calam maxaa la dhahaa? Zayd. Magac asmaada ashkhaasta maalan isim calam iyo buldaanta iyo amaakinta, waxaasoo dhan waa maxay? Waa isim calam. Zayd, Maka, Madiina haddii laga wado madiinadii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, maalan Muqdisho. Ay qofkaan magaaladiisa la sheegan ha sheego, waa loo qoraya dhiman insha Allah. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa isim calam. Amaakin, ashkhaas, xayawaanaat isim calam bay noqon kartaa. Maalan haddaad tiraahdo oo kale, marka isim calam hadda kulli waxay tusaysaa wax khaasa, soo ma? Maka waa magaalo khaasa, Zayd waa isim shakhs khaas ah, Muqdisho waa magaalo magaceeda baa la dhahaa Muqdisho. Nakirana waa maxay marka? Nakira waxay noqonaysaa maalan wixii ajnaata. Masalan waxaa tiri maalan, laa ilaaha ila Allah, maalan waxaa tiri baqarun, مثلا غنم، مثلا رجل، بنت، kulli waa asmaa waay, soo ma arkaysa? Marka kays waa fahantay. Waxaasoo dhan marka asmaada bay noqonaya, ama xayawaan ama bini aadam ama wixii loogu yeero, waxaasoo dhan waxaa weeyaan isim baynu markaa ida dhahaynaa. Halkaa isimkii waynu kaga baxaynaa insha Allah. Waxaan u gudbaynaa nakira iyo macrifo. Waan gaaraynaa, si fiican baan u sharxi doonaa. Macaariftu waa sita, lix wey macaarifta, maaragtay, ism alcalami والضمير واسم الإشارة واسم الموصول والمعرف بأل والمضاف إلى أحد منهم baa la dhahaa. Waynu gaaray insha Allah. Kelimaddii waxay u qaybsantay isim iyo ficil iyo xaraf. Maxaa inoogu xiga isimka? Ficil. Ayib, ficil keena marka. Ficil, haye. Jaa'a ficil bay noqonaysaa. Daraba, haye. Ya dahaba oo kale, akala oo kale, ya kataba oo kale, shariba, ijlis, kulli waa ficli laaye. Ha, haye. Qara'a, ya sa'ala, ya naama, ya qaama, ya shaahada, haye. Ya aatayna maa dhahday? Aatayna waa jumlo kaamila. Hadda ficilka aan ku jirno. Ya carafa oo kale, haye. Bedela, waxaad keentaan mudaarici keena. Ha, yadrusu, yaqra'u, yajlisu, yadhabu, waxaasoo dhan maxaa la dhahayaa? Waa ficil mujadido. Yaxfadu oo kale, yastaqbilu ka waran, ma noqonaya? Ma iga hubtaan? Haye. Inطalaqa ka waran? Inطalaqa okay miya? Inطalaqa waa la ogolaaday. Haye. Istatlaqa ka waran? Istatlaqa, istatlaqa ficil may noqonaya? Ya ficil miya? Ficil waaye istatlaqa. Haye. Istakhraja, haye. Istakhraja haddaan dhahno maalan imbahara, imbahara, haye. Ayib, haddaan dhahno maalan daarib laftiisa soo ficil maaha? Ha, soo ficil maaha?
Waa la diiday, ficil maha. Daarib, daarib maxaa u daliil inuusan ficil ahayn? Maxaa ku samayn kartaa? Daaribun ism faacil waaye, soo maaha? Daarib xaguu ka imaaday? Ficilkiisa daraba waay. Daraba waa mushtaq waay. Haye, haye, sii wada ficilkii. Haye, ishtamala waa ficil maadi weliba. Haye, ishtamala. Mushtamilun oo kale ka warrama. Mushtamilun soo shaxshax ma aha? Ma la diiday? Ha, mushtamil ma soconaysa. Mushtamal ism faacil wey. Halkan ishtamalu ka imaaday. Haye, yah, sayaclamu. Waxaasoo dhan waa maxay? Waxaasoo dhan waa ficilkii. Ayib, laakiin hadda waxaan rabaa jaaa. Jaaa macnaheeda wuu imaaday. Daraba, dahaba, akala, kataba, shariba. Shariba wuu cabay, yani tilmaamaha la socodsiiya calashaan. Shariba, haye. Carafa, carafa wuu gartay. Ha, marka carafa haddii lagu dhaho tilmaam, see u tilmaamaysaa? Wuu gartay, see u tilmaamay? Ka war haddaa ihahda carafa mise carafa ayaa, xaggee wax laga gartaa? Qalbiga mise maskaxda? Qalbiga, naam. Laakiin hadda waa saa unbay iska noqotay hadda carafa, saa unbay iska noqotay. Ha, ayib. Ijlis, yadrusu, yaqra'u, yajlisu, yadhabu, yaxfadu, yastaqbilu. Yastaqbilu wuu aqbalayaa maaha? Yastaqbilu, yah, yastaqbilu wuu qaabilayaa. Ha, yastaqbilu markaad dhahayso wuu aqbala, waxaa waaye yaqbalu. Yaqbalu wuu aqbalay. Yastaqbilu yani yastaqbilu aakhar, qof kale ayuu aqbalaya. Yastaqbilu istiqbaalan waa qofkii aad soo qaabisho weeyaan. Markaa iyada intalaqa wuu tegey. Ha, istatlaqa, istatlaqa, istitlaaq maxaa loo isticmaalaa? Ya talaaq ma asal kelmadda kulli halkaas waaye, mushtaqa weyn xaggaas ka imaanaya. Laakiin hadda istatlaqa, istatlaqat ilmar'atu, yani markay haweenku dhalayso oo kale, istitlaaq yani way furantay oo kale, soo ma arkaysa? Saas oo kale albaabkii wuu isfuray, istatlaqa albaab yani, nacam, wuu isfuray. Istakhraja, istakhraja wuxuu dalbay bixitaan, soo maaha? Istikhraaj, ha, ama wuu la soo baxay. Istakhraja wuu la soo baxay. Inbahara, inbahara, inbahara wuu la yaabay, wuu yaabay yani. Hebel oo waxaad ogeyd meel kale ku maqan oo dhulkaba aan joogin oo aad ku ogeyd ba shalay baa wada hadasheenba, wuxuu joogay Afrika meelahaasu joogay. Markaasaa lagu hebel maanta u imaaday, yaa war arrinta waan ku imbihaaray. Imbihaar wax lala yaabaa la dhaha. Ayib, daaribun dee waxaan idhi daaribun waa ism faacil, waa la diiday kan soomaaliya muxuu meesha ugu jiraa? Ayib, ishtamala, yah, wuu kulansaday yani ishtamala yani maalan waxaan leeyahay hadihi طaawilatu ishtamala calayha maxramat wa kitaab wa maqlamat waka, yani miiskan waxaa saaran marada iyo kitaabka iyo ka waxaas oo ishtamala calaa hadihi alashyaa, soo ma arkaysa? Marka ishtimal waa kaas ahay. Sayaclamu waa ka. Marka ficilkii waa kaa, laakiin waxaan rabaa ficilkii mudaaricana waa la sheegay, ficilkii maadigana waa la sheegay, laakiin amar ma maqlin. Aye, aye, xaggeen ka bilaabaynaa? Kan maxaan dhahaynaa? Xarakada say noqonaya hoosa ilaa hamzada hamza wasl waay ma ya Marka maxaan dhahaynaa? Iqra' mise aqra'? Iqra' xarafkiisa fatxo waaye, iqra' waaye. Maxaan dhahaynaa? Iqra' baan dhahaynaa. Ha, ayib, haye. Uktub, uktub maxaa uktub loo dhahay? Hams wasliga lan ta'daad godla soo maaha? Uktub. Haye. Ifcal. Haye. Udcu, udcu. Ya استغفر. Nacam, استغفir. Waxaasoo dhan marka waa ficil amar waaye. Ayib, waxaan rabaa hadda marka, ayib, yaktubu iyo yadhabu iyo yakhruju yasmacu iyo yarmi yadcuu. Afcaashaas mudaarica ficil amar baan rabaa in laga soo saaro. Haye, yaktubu, yaktubu qoraa soo ma ahayn? Amarka muxuu noqon? Oktub. Haye, yadhabu, idhab, idhab. Ukhruj. Yasmacu, ismac. Yarmi. Saan u qoraa miimka maxaa ku xiga? Saas miya? Saas ma la diiday? Haye. Wow maan ku daraa miimka? Ya, alif bas, miim wax ka dambeeya ma leh. Ayib, marxaba. Waa kaa yarmi, irmi, irmi. Ayib, haye. Yadcuu iyadana saan dhihi? Udcu, udcu. Halkaasay ugu dambaysaa. Nacam. Ya ya'kul ma ka tegey? Ya'kulu amarkeeda kul. Ya ya'kulu, ya'kulu maxaad dhahaysaa? Kul. Ha, kul. Ayib, halkaa waxaan ku dhammaynay ficilkii iyo anwaacdiisi. Kelimaddii marka waxaan waa isim iyo ficil iyo ya. Haye, ha, maxay ku kala duwan yihiin ismac iyo ha? Su-aasha waxaa weeye ismac iyo asmic maxay ku kala duwan yihiin? Fiiri, haddii ismacda waxay ka imaanaysaa samica. Samica maxaa waaye? Ismac, soo maaha? Yastamicuna istamic, mujada ficil amarkeeda. Laakiin asmac iyadu ficil amar maba ahaba, mujada. Asmic waxaa waye calaa wasni afcil, waa tacajub, ma aha. Marka baabkan ma aha, baab kale u ah. Waa fahantay soo maha? Laanna hamzadan wasli maaha, waa qaci, wasli hamza qaci waaye. Marka fiiri, asmic calaa wasni afcil. Afcil marka waxay ku timaadaa afcaal tacajub waaye.
Ujeedaa? Nacam. Ha waxaynu ku gaaraynaa baabka icraabta. Su-aasha soo socota waxaa weeye, Nuux wuxuu leeyahay yadcuu. Markaynu dhehayna yadcuu, ficilku mudaaric buu ahaa, yadcuu baan nidhi. Markaan amar ka dhignana waxaan nidhi udcuu. Sabab maa jirta saan ka dhigaysa? Haa, lan xarafkaana xarf cilla ah. Xarafkan maxaa waaye? Xarfu cilla. Yarmii, xarafkan waa maxay? Xarfu cilla. Saddex xaraf baa jirta. Dacaa, xarafkan waa maxay? Xarfu cilla. Xuruufulcilla waxaa waaye saddex xaraf: wowga, alifta, ya-da. Xuruuftaa marka ficilka mudaarica aakhirkiisa hadday galaan, icraabta waa loo qadaraa. Icraabta oo dhan waa loo qadarayaa alifta. Wow markay tahayna waxaa loo qadarayaa rafcada iyo jarka waa loo qadaraya, rafcada loo qadarayaa. Ficil hadday tahay jar ma galahayo, nasbadana way ka daahiraysaa, way ka muuqanaysaa. Ma fahanta? Marka xuruufta xuruuf hal dhaha, xuruufulcilla la dhaha. Marka markaan amarkii, markaan udcu dhahnay, waxaa amarka lagu binaynhayaa xadf xarfilcilla marka la ciraabahayo. Ha, marka yadcuu markaa ta ficil mudaaricu marfuuc calaamatu rafcihi الضمة المقدرة على آخره منع من ظهورها الثقل baadi. Udcu markaa ta ficil amri mabniyun calaa xadfi xarfi alcilla, xarafka la jaray baaba lagu binaynaya. Marka ciraabta waa gaarayna waa insha Allah. Waadix soo maaha? Jamiil. Halkaa waxaynu kaga baxnay ficilkii iyo howlihiisii. Waxaan u gudbaynaa xarafka. Marka kelimadda saddexaad maxay ahayd? Xaraf bay ahayd. Ay xarafkii marka inoo sheega wixii aad u taqaanaan xuruufta. Horta waxaan u qaybinaa laba qaybood. Waxaan nidhi waxaa jira xarfu alxarf, waxaan u qaybinay laba qaybood. Xaraf waxaan nidhi xarfu xuruuf la dhaho xuruufu almabaani iyo xuruuf la dhaho xuruufu almacaani. Xuruufu almabaani waxaa kaloo la dhahaa xuruufu alhijaa. Xuruufu alhijaa waa isku mid. Xuruufu almabaani iyo xuruufu alhijaa waa isku mid. Xuruufu almabaani waxaa laga wadaa marka aniga aan idhi kelimadda waxaan soo qaatay kaaf iyo taa iyo ba. Alif axmaalaha meelo kala duwan bay kaga jiraan. Ba'daa koraysta, adaa ku xigta, kaafka meel dhexeeya oo dambe buu ku jiraa, soo maha? Markaan damcay inaan qoro ficil kataba la dhaho, waxaan ka dhisay saddexda xaraf. Waan dhisay, yani waan isku dhisay. Waxaan idhi katabaha, kataba qor, waa kana kataba. Maxaan sameeyey? Waan dhisay. Marka dhismaha laga wada xuruuf almabaani, yacni binaa alkalima min alxuruuf, kelimaddii oo laga dhiso xuruufteedii, xuruuftii kelimadda marka la qorahaya laga dhisahayay. Marka waan isku xiray, xuruuf mabaani bay noqotay. Waxaa kaloo la dhahaa xuruuf alhijaa. Kelimadda hijaa waxay ka timi min atahaji bay ka timi. Tahajigana waa maxay? Kickiciska baa la dhahaa. Marka farta marka la baranayso ma arag ka halkan akhri baa lagu dhihi, soo maaha? Maxaan dhahaysaa? Ka ka ta ba, tahaji, xuruuf alhijaa. Marka waad kicin kataba, maa sha Allah baa lagu dhihi, soo maaha? Xuruufta marka maxaa la dhahaa? Xuruufu التهجي. Marka xuruuf almabaani iyo xuruuf التهجي ama xuruuf alhijaa waa isku macne. Qaybtanna waa xuruuf kale, xuruuf almacaani. Marka kuwan dhan ma aha. Kataba isla kaafkan laftiisa hadda waxaan haysanaa kaaf oo ah xarfu mabna iyo kaaf ah xarfu macnaa. Waxaan haysanaa waaw oo ah xarfu mabna wa xarfu macnaa. Nacam. Si aysan ishtiraak uusan u dhicin, waxaan dhahaynaa waa xarfu macnaa. Marka waawgii mar waa xarfu mabna, marna waa xarfu macna. Waa la fahmay. Maxaa laga wadaa xarfu macna? Xarf macna waxaa laga wadaa yani xaraf macno wata.
Xarafkan kaafka markaan ka taba qornay, waxa uu wato keliya waxaa weeye in kelimadda aan ka samaynay bes. Isimkiisa kaaf baa la dhahaa, xuruufta alif axmaaluhu ka mid yahay. Markaan wax qoraynaa kataba baynu qoraynaa bes, way dhammaatay. Laakiin kaaf waxaa jira isagu macno intaa ziyaado ka ah wata. Kaaf marka waxaa la dhahaa xarfu macnaa. Marka waxaan dhahaynaa maalan, waxaan dhahaynaa kitaabatu Muxammadin kanuur. Muxamed, kitaabatu Muxammadin kanuur, yacni wuduuxeeda iyo waa sida nuurka oo kale. Kitaabatu Muxammadin kanuur. Marka kaafkan kanuur muxuu noqday? Kan waxa maxaan dhahaynaa? Kan maxaan dhahaynaa? Kan xarf mabna, kelimadun baa laga qoray, soo maha? Kitaaba. Haye, kaafkan fiiri marka, kan xarf mabna ma waxaa waaye xarfu macnaa. Muxuu faa'iideeyey? Wuxuu faa'iideeyey tashbiih. Wuxuu faa'iideeyey tashbiih ayuu faa'iideeyey. Xarf macnaa baa la dhahaa. Marka xuruuftii waxay u qaybsantay xuruuf almabaani, xuruufu almacaani. Xuruuf almabaani xaggee lagu daraaseeyaa? Fanu alkitaabati walqira'a. Marka qoraalka iyo akhriska iyo waxaa lagu daraasay xuruuf almabaani. Waxaad ka baranaysa waxaa weye sida wax loo qoray, sida wax loo akhriyo. Xuruuf almacaani culuum badan baa lagu daraaseeyaa. Waxaa lagu daraaseeyaa naxwaha, waxaa lagu daraaseeyaa balaaqada, meel badan baa lagu daraaseeyaa. Marka xuruufu almacaani naxw markaan ka hadlayno hadda waxaa weeye xuruuftaynu ka hadlayno xuruuftii waxaa tiri maalan aqbala annaasu min alxaj. Aqbala annaasu min alxaj, dadkii waxay ka yimaadeen xajka. Marka aqbala annaasu intaan oo dhan waxaan dhahaynaa waa maxay? Xarfu macnaa. Halkaa waxaynu ogaanay marka xuruufu macnaa wuxuu noqon karaa xaraf waaxid. Waxaan ogaanaynaa horta hadda kan hamsada meeshaan ku jirta aqbala waa xaraf mabnaa, wabitaali kan kelima lama dhihi karo, kan kelima lama dhihi karo. Laakiin kalbadri kaafkaas maxaa la dhihi karaa? Kelima. Limaada? Lanna waxaan nidhi kelimadda waxay u qaybsantahay saddex: isim iyo ficil iyo xaraf. Xarafka marka xarf mabna la leeyahay waa kelima. Walidaalika haddii aan qorno oo kale, haddaan qorno oo kale maalan qaamat, qaamat haddaan qorno, waxaan dhahaynaa intaan waa laba kelimo. Kelimadda koowaad waxaa weeye qaama, tan labaadna waa ta'dii. Ujeeda leesh ta'dan aan u nidhi? Lianna ta'dan waa maxay? Waa xarfu macna. Macna waxay faa'iidaysay waxa istaagay inay dumar ay tahay. Macna waa taa, ujeedado ta'da marka magaceeda maxaa la taa u ta'niith assaakina baa la waa taa u ta'niith, way reeban tahay, weligeed way reeban tahay. Waxaa dhici karta inay hoos dhiganto haddii saakin hadduu la xiriirsado. Qaalat imra'atun way hoos dhigmi, laakiin asalkeedu waa maxay? Way reeban tahay. Marka xuruufu almacaani weeye waxaynu ka hadlayno. Xuruuftan marka xuruufu almacaani la dhaho, waxaan dhahaynaa waxay noqon kartaa hal xaraf, waxay noqon karaan laba xaraf, saddex, afar bay noqon karaan. Yacni cadad min alxuruuf bay noqon karaan, shan xaraf bay noqon karaan oo giddi la leeyahay xaraf la leeyahay. Laanna waxaynu ka hadlayno waa maxay? Waa kelima. Kelima waxaa jirta ficil la dhaho, kelima waxaa jirta xaraf la dhaho, kelima waxaa jirta isim la dhaho. Ayib, xuruuf almacaani waxaa ka mid ah, sheega, waxaan rabaa xuruuf almacaani hal xaraf ah. Haye, waaw. Haye, Haye, kaaf. Haye, baa, laam, xarfu laam. Haye, xarfu taa, xarfu taa iska dheh. Haye, ya fa, xarfu lfaa, nacam. Haye, haye, hamzatu listifhaam, hamzatu listifhaam. Haye, laba laba ii sheega. Min. Haye, ilaa, can, calaa, fii, ruba. Haye, ya al, lam, lan. Mujeda iyagoo saddexa ii sheega. Ya dalika waa ism, dalika waa dalika, laakiin waxaa ku jira xaraf macna baa ku jira. Dalika laamka muxuu yahay? Laam lbucdi, soo maha? Kaafkana waa kaafu lkhitaab, soo maha? Xuruuf waxaas oo dhan. Ayib, haye, laba xaraf baan rabaa. Ya saddex, saddex. Haye, uma, uma waa saddex laanna way shidan tahay, soo maha? Uma, laakin, sax, laakin. Haye, ke ilaa, ilaa saddex bay noqonaysaa. Ila halkan may ku jirtay? Qof baa ii geliyay halkan. Waa runtaa, jazaaka Allah khayr. Ilaa labaan ku jirnay, waa run. Calaana waa ku jir. Laa ilaaha illa Allah rasuul. Xuruufuljar baa qof isdaba dhigay baan malay. Tan kolay ku tahay waxay noqonaysaa hee saddex bay noqonaysaa. Haye, inta kale waan roon nahay. Ayib, marxaba. Min aan dhaho al iyo lam iyo lan. Kay ba halkan gelaysa, soo maaha? Kay. Ayib, haye, halkan xata ilaa, calaa, idaa. Nacam, saddex wa idaa ya lama, saxiix, lama, nacam. Haye, afar, afar. Ya id ma, afar wey. Ha, id ma. Haye, tan laakiin bay ahayd, laakinna dheh, laakinna soo afar ma? Haye, aha, haye, ya rubama. Rubama badanaa ruba un baa lagu ziyaadiyey. Ayib, ilaa mujeda ilaa. Haye, mahma, mahma, no, mahma waa ism, mahma waa ism shart waay. Suga, suga, suga. Ilaa waa xaraf, rubama waa xaraf, laakin maya, mahma waa ism, ism shart waay. Taqriiban marka waa la fahmay xuruuftii. Marka xuruuftaas waxaa la xuruuf almacaani. Kan waxaan dhahaynaa waawga. Marka annaga hadda markaan baranayna maxaan wowga u bixinay? Waaw lqasam ahayno, waaw lqasam. Wowga macnihiisa aad bay u badan yihiin, laakiin waxaan ka soo qaadanaynaa wixii hadda aan qaadanay, waaw lqasam. Wowga marka qasam buu faa'iideynhayaa. Kaafka tashbiih, ba'da xarfu jar wa qasam. Haye, kan laftiisa wuxuu noqonahay xarfu jar, jar wa qasam.
Ayib, laamka xarfu jar, xarfu jar buu noo noqonahay laamka, xarfu jar. Ayib, ta'da qasam, jar wa qasam. Fa'da fa'du catf bay noqotaa, istinaaf bay noqotaa, tacqiib bay noqotaa, macaani badan bay leedahay. Marka waxaynu qaadanaynaa, waxaan dhahaynaa fa'da hadda waxay noo faa'iidaynaysaa fasiixay noqotaa, waxyaaba badan bay leedahay. Tacqiib baan iska dhahaynaa hadda. Annagu tacqiib maku qaadana matni manu soo maray hadda? Ya fa tacqiib mana soo martay? Maya, fasiixana soo martay, soo mahayn? Marka waxaan dhahaynaa fasiixa, fasiixa. Ayib, hamzada istifhaam. Ayib, min waa xarfu jar, al waxay faa'iideynaysaa tacriif, can waa xarfu jar, lam waa xarfu nafyi, kay waa xarfu tacliil, fi waa xarfu jar, lan waa xarfu nasb. Uma waxaa weeye catf bay faa'iideysaa, waxay faa'iideysaa iyo taraakhi, laakiin waa xarfu istidraag. Xataa macaani badan bay le, xarfu jar bay noqotaa, xarfu waxay noqotaa, nacam, ilaa waa xarfu jar, calaa xarfu jar, idaa waa adaatu shart, lama waxaa weeye waa xarfu jazm, id ma waa xarfu shart weeye yajzimu ficlayn, laakina waa xarfu mushabahun bilficli, istidraag buuna faa'iideeyaa, rubama waa xarf jar, ilaa waa xarfu istithnaa. Marka xuruuf almacaani bishakl caam saas wey, inaan faham ka qaadano baa muhiima. Marka xuruuftaas oo dhan waxaa waaye kelima la dhahaa, kulli waxaa la dhahaa kelima, laanna kelimadii waxaa la yidhi waa ism iyo ficil iyo xaraf baa la yidhi, marka kulli kelima ayaa la dhahaa. Nacam, wax su'aal hadday jiraan, wax su'aala? Ayib, waxaan u gudbaynaa hadda marka ficilkii qaybihiisa iyo sharaxiisa. Baab dhan baa noo jiro oo noo soo socda, oo baabulciraab markaan ka baxno afcaasha sheekha baab uu khasaya, halkaasaan si fiican ficilka uga hadli doonaa. Hadda waan tilmaamaynaa keliya, bacd alishaaraat baan ka qaadanaynaa insha Allah. Ayib, ficilkii waxaa ka horeeyey isimkaan u malaynahay. Isimka sheekhu marka wuxuu yidhi isimka calaamaadkiisa waa maxay? Alismu yucrafu bilkhafdi, soo maahayn? Bilkhafd iyo watanwiin iyo wadukhuulu alأlif wallaam, wadukhuulu alif wallaam. Marka waxaa lagu gartaa bilkhafdi waa kow, watanwiin waa laba, wadukhuul alif wallaam waa saddex, waa xuruuf aljar, soo maahayn? Wa xuruufu aljar iyo walisnaadu ilayhi ama wabilisnaad, walisnaad ilayhi. Waxaasoo dhan ba waxaa lagu gartaa isimka. Midka ugu horreeya waxaa waye bilkhafd, yani kasra. Marka hadda waxaan u baahannahay asmaa maksuura. Haye, noo sheega isim maksuur ah. Ya samaawaati, asamaa samaawaati. Haye, ya alardi. Waxaynu sheegayna dhan wada hoos dhig: alardi, alrajuli, alsamaawaati, ila aakhirihi. Marka waxyaabaha isimka lagu garta waxaa ka mid ah biljar ayaa ka mid ah, ama bilkhafd. Bilkhafd ayaa lagu gartaa inuu hoos dhigan yahay, min calaamaati alism ayay markaa iyada ka mid tahay. Haddii marka jumle aan gelino oo kale, waxaan dhahaynaa, aye, jumlo geli mufiida ah. Lanna mithaalkan samawaati oo kale waa mushkil, lianna wuxuu noqon karaa mansuubna wuu noqon karaa, majruurna wuu noqon karaa. Marka waxaa fiican mithaal oo haddoo kale marka wax la baranahayo mithaal mushtaraga lama isticmaalo, waxaa la isticmaalaa mithaal khaasa. Marka asamaawaati Mansuubna way noqon kartaa, majruurna way noqon kartaa. Marka mithaal kale keena. Ya masjidin oo kale, masjidin oo kale waa sax waay, masjidin oo kale. Ayib, jumla mufiida geli. Yadhabu ilaa almasjid. Laakiin aniga hadda waxaan rabaa waxaan rabaa ayib, ila almasjid. Ayib, haye, mithaal kale. Kan hadda waxaan ku jarnay xarfu jar. Isimka waxaa lagu jaraa bitabciya walidaafa iyo bixarfi ljar, saddexdaasaa lagu jaraa isim oo dhanba. Marka ayib, hadda xarfu jar baa lagu jaraa. Haye, kitaabu Muxamedin bilidaafa. Ha, kitaabu, laakiin hadda Cabdiraxmaan mushkila ku haysata. Kitaabu Muxamed jumla mufiida ma aha. Ha, marka jumla mufiidaan rabnaa. Ha, ma ka dhigi kartaa kitaabu Maxamed jumla mufiida? Haye, kitaabu Muxammadin jamiilun, kitaabu Muxammadin jamiilun, mujada. Hadda jumla mufiida ay noqotay yani. Marka Muxammadin mujada waa majruur bilidaafa. Kitaabu Muxammadin. Haye, wada. Marartu bizaydin. Haye, marartu bizaydin waa majruur bixarfi aljar. Xarafkan wuxuu jaray Zayd. Ha, ayib. Marka waxaas o dhan waxaa weeye, marka sideeda isimka waxaa lagu jari karaa waxaa weeye bilidaafa, sida kan oo kale. Idaafa maxaa laga wadaa? Waxaa isimka waxaa lagu jaraa maxaa laga wadaa? Jarka hadda ma idin sheegaya khafdiga, waayo waxaan idin sheegahayaa icraabta markaan gaarno. Laakiin idaafa maxaa laga wadaa? Waxaan nidhi isimkii, waxaan nidhi haadaa kitaabu Muxammadin maalan, haadaa kitaabu Muxammadin. Kelimadda idaafa waa wax wax loo tiiriya waay. Marka kitaab hadda waxaa la siiyey Muxamed baa la siiyey, kitaabu Muxammadin, yacni hada kitaab oo Muxamed uu iska leeyahay waay, isagaa iska leh mujeda. Marka waxaa loo idaafeeyey kitaabkii, idaafada saasaa laga wadaa. Ma la fahmay idaafa hadda? Waadix soo ma? Ha. Idaafa iyo musnad isku mid miya? Nacam, liannaha waa kitaabka hadda waxaa u tiirisay Maxamed baa u tiirisay. Maxamed baa u tiirisay, fakitaabu musnadu ilaa Muxamed, walidalika waxaan dhahaynaa hada kitaabu Muxamed. Kitaabka hadda waxaa loo isnaadiyey Muxamed, laakiin mudaafkan iyo mudaaf ilayhiga oo dhanna waa maxay? Waxaa waaye waa musnad oo waxaa loo idaafeeyey hada ujeedaa. Marka mararka qaarkood waxaa laga yaabaa kelimadda lafteeda inay musnad musnad ilayhi noqoto, iyadoo dhan oo dhan ay noqoto musnad ay noqoto, ujeeda. Marka waxaan dhahaynaa hadda musnad ilayhiga waa maxay? Kan waaye hada. Kitaabu Zaydinna waa maxay? Musnad. Kitaabu Zaydin keligeedna waa maxay? Musnad iyo musnad ilayhi bilidaafa. Isnaadkana wuxuu ku imaaday idaafa, laannii adaftu alkitaaba ilaa Maxamed. Waadix soo ma? Ayib, نعم. طيب، غالبا isnaadkan hadda aan isticmaalayno waa yani hadda idinkaan idinku fahansiinahayaa, laanna meel yar ciriiri baad gelisay, laakiin aslan musnad iyo musnad ilayhi waxaa loo isticmaalahayaa aljumla almufiida baa loo isticmaalaya, mubtada iyo khabar oo kale. Marka kitaabu Maxamed min baab in kan loo tiiriyey, macnaa lafdiga idaafa loo isticmaala, laakiin musnad musnad ilayhi lama oran karo, lanna waa isaga dhan baa musnad ah, waa hal kelimo isaga dhan ba. Ma fahanti ya? Kelimadda lafteeda. Ayib, idaafa Idaafa kelimadaas haddaan kuu soo dhoweeyo, taqriib hadihi alkalima, waxaad dhahaysaa adaftu kitaabii fusuulan. Kitaab baad qortay, kitaab baad qortay, kitaabkii markaad dhammaysay ba haddana waxaa heshay jabtarro kale oo aad u baahan tahay kitaabka inaad ku kabto. Markaasaa tiri kitaabka waxaan u idaafeeyey fusuul kale, wax kalaan ku daray. Marka idaafadu waa maxay? Waa ku darid, soo maaha? Ha ya, waa ku darid, waxii wax lagu daro baa idaafa la dhahaa, soo maaha? Marka adaftu kitaabii fusuulan, oo kitaabkii waxaan ku daray fusuul kale, waa xagga luqa ahaan. Waxaa kaloo aad dhihi kartaa oo kale maalan weelkii waxaan ku daray biyihii ku jira biyo kale baan ku daray. Marka waa idaafa, waa wax lagu ziyaadiyey. Marka la leeyahay marka mudaaf ilayhi ama idaafa, marka la leeyahay waxaa weeye isimka dambe oo loo tiiriyay isimkii ka horreeyey loo tiiriyay ayaa la dhahaa idaafa. Nacam, fadal. Lahaanshuu faa'iideynaya, haa, lahaansho iyo tamliig waxyaaba badan faa'iideynaya, laakiin lafdiga kelimadda lafteeda waa macnaheeda ma aha xukunka ciraabta ma aha yani, ma fahantay? Ilaa hadda waxaan fasiraynaa carabigii laftiisii, kelimaddii carabiga lafteedii baan rabnaa inaan fasirna yani. Nacam, waadix soo maha? Ayib. Ayib, marka waxaynu ku jirnay hada kitaabu Muxammadin. Marka waxaan nidhi ismiga waxaa lagu jaraa saddex shay baa lagu jarahayey. Shayga ugu horreeya wuxuu ahaa idaafa, kan labaadna wuxuu ahaa ism jar iyo tabciya. Baabka inaan galna maaha, wuu noo soo socdaa. Almuhim waxaynu ka wadnaa bilkhafd. Khafdigii marka waxyaabaha isimka lagu gartay ka mid tahay, waxaad dhahaysaa ghulaamu Zaydin. Marka waxaad dhahaysaa Zaydin waa maxay? Waa isim. Maxaan ku garanay? Kasra baan ku garanay. Kasrada waa maxay? Waa mudaaf ilayhi yani. Ayib, waxaad dhahaysaa maalu Muxammadin. Muxammadin waa maxay? Waa isim, lan waxaan ku ogaanay kasra ayay markaa iyada haysataa. Ma fahmay? Waxyaabaha lagu garta isimka waxaa ka mid ah tanwiinta. Tanwiinta waxyaabaha isimka lagu garta ayay ka mid tahay. Kelimadda tanwiin macnaheeda waxaa waaye waxay ka timi nawana. Luqadda carabiga tanwiin maxaa la dhahaa? Nawana. Nawana macnaheeda waa maxay? Sawata, wuu dhawaaqay. Tanwiintu waa maxay? Dhawaaq baa la dhahaa. Xagga naxwaha waxaa weeye nuunun saakinatun zaa'idatun talxaqu alaakhira lafdan laa khatan. Tanwiin waxaa la dhahaa nuunun saakina, nuun reeban, zaa'ida zaa'id ah, talxaqu alaakhira, yani aakhira alism, isimka aakhirkiisa ayay haleelaysaa, lafdan dhawaaq bay ku haleelaysaa ood ku dhawaaqi, laa khatan lama qorahayo, lama qorahayo. Marka waxaad dhahaysaa calii caliimun. Kelimadda waxay ku ekaatay miim bay ku ekaatay. Marka waxaad dhahaysaa caliimun, mun, nuun baa la socda. Nuunkaa waxaa weye marka waxaan dhahaynaa waa tanwiin. Tanwiin baan dhahaynaa. Caliimun haddaan qorayno waxaan dhihi lahayn caliimun, laakiin lama ogolo nuunkaa in la qoro. Nuunkaa in la qoro lama ogolo, waxaa la dhihi caliimun. Nuuntaa saakinada marka waxay ka mid tahay min calaamaati alismi, isimka calaamaadkiisa. In badan baan soo sheegnay. Waxaa ka mid a maalan kitaabun oo kale. Kitaabun marka waxaan dhahaynaa waa isim, laanna waxaa ku jirta tanwiin baa ku jirta. Waadix soo maaha? Nacam. Waaya, wadukhuulu alalifi wallaam, alif iyo laam gelitaankeeda ayaa ka mid ah. Dukhuulu al Al inay gasho waxay tusaysaa ism ayay tusaysaa, al ismiya ayay tusaysaa. Marka waxaad dhahaysaa alrajulu, ashaasu marka ha noqoto malfuuda ama yaysan noqon malfuuda, maxaa laga wadaa? Ama ha lagu dhawaaqo ama yaan lagu dhawaaqin, ashaas waxay tusaysaa isim inay tahay waxa ay gasho. Al almalfuuda waxaa weeye maalan almaalu, alkitaabu, alcamalu, waxaaso dhan waa maxay? Waa al lagu dhawaaqay, soo maaha? Halkanna alrajulu, haye, alshamsu, alshajaru, waxaasoo dhan waa maxay? Waa hayr malfuud, laguma dhawaaqahayo, laakiin ashi meesha ku jirta. Marka al ha lagu dhawaaqa miyaan lagu dhawaaqin, waxayna tusaysaa ismiya, isim bayna tusaysaa. Ha, wadukhuul alif walaam wa xuruufu aljar. Kadib buu sheekhu markaa wuxuu sheegay waa xuruufu aljari. Xuruufu aljarna shalay baan si fiican usoo sharaxan u malaynahaya. Wax su'aal ka qaba xuruuf aljar hadday jiraan? Ya sharax xuruuf aljar. Haa, xuruuf aljar waxaa weeye nooc ka mida xuruufta oo khaas ku ah isimka. Isimka markay galaanna isimka waxay siiyaan calaamad la dhaho calaamatu alkhafdi ama calaamatu aljar ayay siiyaan. Marka xuruuftaas waxaa la dhahaa xuruufu alkhafd aw xuruufu aljar. Xaggay galaan xuruuftan? Horta waa mukhtas. Mukhtas maxaa laga wadaa? Saddexdii aynu sheegnay kelmadda u qaybsamaysay, ficil, isim iyo ficil iyo xaraf, waxay galaan isimka keliya. Marka waa xuruufuljari. Waxaan dhahaynaa kow, xuruufun mukhtasa, mukhtasatun. Mukhtasa maxaa laga wadaa? Waxay khaas, waa xuruuf khaasa. Xaggay khaas ku yihiin? Tadkhulu alasmaa, asmaaday galaan, meel kale ma galaan. Xuruuf khaasa weeye, asmaaday galaan. Ayib, camalkooda waa lagu sheegay xuruuf alkhafd. Camalkooda waa maxay? Waxaa weeye isimkii bay khafdinahayaan ama isimkii bay jarahayaan, isimkii bay khafdinahayaan ama ay jarahayaan. Walidaalika waxaan arkaynaa matalan masjidun buu ahaa, masjidun. Halkan baan waxaan ka gelinaynaa xaraf ka mid xuruufta xuruufuljar la dhaho, walyakun ha ahaado oo kale matalan min oo kale, wuxuu noqonahayaa masjidin. Marka maxaa bedelay? Min baa bedeshay, mujeedaa? Nacam. Masjid buu ahaa, waxaan dhahaynaa bi, ama wuxuuba ahaaba almasjidu, waxaan gelinaynaa ba, bilmasjidi, saasay noqonaysa. Soo ma arkaysa? Bilmasjidi. Nacam. Wuxuu ahaa almasaajid, markaasaa ba baad gelisay, maxay noqotay? Bilmasaajidi. Siiqu muntaha aljumuc marka la tacriifiyo way ka muuqanaysaa xarakada icraabta, saan gaari doona insha Allah. Soo ma arkays? Marka xuruufuljar marka maxay qabataa? Waxay gashaa asmaada ay gashaa, camalkeedana waa maxay? Isimka ayay jaraysaa ama isimka ayay khafdinaysaa. Waadix soo ma? Ayib, aye, ma ka tilaabna, ma sii soconnaa halkaa, ma usii gudna qaybta kale? Wax su'aal wax kale ma jiraan soo ma? Ilaa hadda ma la fahmay si fiican mise waa weli waa jamiil? Ayib, maxaa inoogu xigay matniga? Noo fiiriya, ficilka miyaa ku xigay? Ya ficilka waataynu ka sheekaynay keliya. Hadda waxaynu sheegaynaa sida aan u sheegnay calaamadaha isimka, inaan sheegnay calaamadaha alisnaadu ilayhi baan ka tagnay miya? Ha, calaamadaha isimka waxaa ka mida, inkastoo sheekha uusan sheegin, alisnaadu ilayhi. Alisnaadu ilayhi.
In isimkii loo tiiriyo. Marka isnaadka wuxuu ka mid yahay, baxdi fiican baa meeshan ku jira, waana sahal, wax dhib lama ah, wuu sahlan yahay. Isnaadka wuxuu ka mid yahay calaamadaha lagu garto isimka. Isimka markaad tidhaahdo oo kale dahaba, dahaba zaydun, bixitaanka yaad u tiirisay? Zayd. Marka Zayd waa isim. Maxaan ku ogaanay? Liannahu waa musnad ilayh. Marka ahmiyaddaas ayuu leeyahay isnaadka. Ibnu Hishaam raximah allahu tacaala wuxuu yidhi: wahuwa anfacu calaamaati alasmaa. Calaamadaha asmaaga waa waxaa weye calaamadda ugu nafciga badan. Sababtuna waa maxay? Hadda maalan markaan dhahno, fiiri, qumtu, kelimaddan meeqa kelimay ka kooban tahay? Laba. Marka qum waa kelima, soo maha? Qum waa ficil amar, soo maha? Waa ficil maadi hadda, ilaa qaamay ka timi, laakiin ta'dii markaan la xiriirnay waxay noqotay qumtu, soo maha? Marka waxay ka hadlaysaa qiyaam iyo ruuxii istaagay. Marka qumtu waan istaagay, waa ficil maadi. Qumtu waan istaagay, aniga baa istaagay. Marka waxaan dhahaynaa ta'da waa faacil. Allahu akbar. Ta'da marka hadda waa maxay? Waa isim. Ta'da waa ta keliya. Hadda fiiri, waa maxay? Waa isim. Ta'dan xarfu jar ma geli karaa? Maya. Tanwiin ma geli kartaa? Maya. Al ma geli kartaa? Maya. Marka isnaad wax ka fiican maa jira? Isnaad bes baa ta'daa soo saari kara, wax kale oo soo saari kara ta'daas ma laha. Marka waxaan dhahaynaa ta'dan waa damiir, waa isim, waa hal xaraf waana isim. Marka waxaan dhahaynaa waxaa weeye ta'da hadda waa isim baan leenahay. Maxaan ku ogaanay? Liannahu musnadun ilayhi. Maxaa loo isnaadiyey? Qiyaamkii baa loo isnaadiyey. Ujeeda kelimaad waxaa jira isim ah xuruuftoo dhan ba aysan geli karin, laakiin marka la isnaadiyo inay isim tahay waa la ogaanaya. Calaamaatulism oo dhanna ma geli karaan, mid geli karta male. Kelimadda kayfa isim miyaa mise waa ficil? Waxaan dhahaynaa waa isim. Kayfa waa isim. Ayib, bikayfa ma la dhihi karaa? Weligeen ma aragteen bikayfa? Ya maya. Kayfun xufaad baa idinka buuxdaa. Kayfun maku aragteen meelna? Ma leh. Alkayfa ma jirtaa? Maya. Waxa keliya kayfa ina tusi kara inay isim tahay waa isnaad, wax kaloo na tusi kara malaha. Waxaad dhahaysaa kayfa Muxammadu waa maxay? Waa khabar muqadam, Muxamed waa mubtadihi. Marka maxaan u isnaadinay kayfa? Nacam, cafwan, maya, kayfa Maxamuud yaan dhihinay, waxaa weeyaan ka waa mubtada'i khabar. Kayfa oo loo isnaadinahayo ama loo isnaadinahayo, calaa kulli xaal kayfa waxaad ku ogaata keliya waxaa weeyaan waa isnaad, wax kale maaha. Hadda jumladii baan haynin, laakiin waa isnaad, isnaad bes unbaad ku soo saari kartaa. Marka waxaan leenahay isnaadka waxaa weeyaan waa anfacu calaama oo isimka lagu ogaado. Waa la sifeeyey, soo ma arkaysa? Kayfa takfuruuna billahi, soo ma arkaysa? Marka kayfa takfuruuna oo kale, kayfa waa isim, haddana waxaa loo isnaadiyey takfuruuna, soo ma arkaysa? Marka waxay ku tusaysaa inay tahay eesh kayfa ismiye ayay ku tusay, waxayna kugu tustay isnaad ayay markaa iyada kugu tustay, isnaad ayay markaa iyada kugu tusaysaa. Waadix soo maha? Marka haadihi calaamaatu alism, shantaas way, afar buu inoo sheegay, annagana waxaynu ku darnay alisnaad ilayhi. Dabcan waan sheegnay calaamadaha isimka way badan yihiin, aad bay u badan yihiin, ilaa 30 baa la gaarsiiyaa, laakiin hadda inaan sheegno ma baahnin. Afar xabadaan ku darna, shan intaa kaafi. Calaamaadka isimka lagu garto waxaa ka mid a maalan Qur-aanka waxaa arkaysaa Yuusufu acrid can hada, soo maha? Meel kale yaa Ibraahiimu acrid can hada. Ibraahim waa isim, waxaan ku ogaanay waa loo yeeray, soo maha? Marka calaamaat alisim waxaa ka mid ah annida, yaa Ibraahiimu. Yuusufu lafteeda hadda waa nidaa, laakiin waa la xadfay. Yuusufu acrid, ay yaa Yuusufu acrid can hada. Marka xarfu nidaa ama maxduuf ha noqdo ama ha la sheego maxduuf ama ha la gooyo ama yaan la gooyin, wuxuu ka mid yahay min calaamaati alism, waxyaabaha isimka ku tusa ayuu ka mid yahay. Marka calaamadahaas way badan yihiin, laakiin waxaynu ku gaabsanaynaa shantaas insha Allah. Maxay inoogu xiga baabkaas? Ya ficilka soo ahayn? Ha, calaamaat alficil. Ayib, calaamaatu alficil. Ficilka marka sheekha wuxuu yidhi ficilka walficlu yucrafu biqad, soo ma ahayn? Biqad wasiini wasawfa wataa'i التأنيث ساكنة. Ficilka waxaa lagu garanayaa biqad wasiini wasawfa wataa'i ta'niithi asaakina. Qad wuxuu ka mid yahay calaamadaha khaaska ah ee lagu garto ficilka. Waxaan ficil ahayn qad ma gasho, xarafna ma gasho, isimna ma gasho. Qad wuxuu galaa ficilka laba ka mid a, mudaarica iyo maadiga. Qad tadkhulu calaa almudaaric, tadkhulu cala almudaaric walmaadi, ficil maadi labadaasay gelaysa qad. Waxaad dhahaysaa qad aflaxa almu'minuuna, qad aflaxa almu'minuuna, soo ma arkaysa? Marka aflaxa waa ficil maadi, qad baa gashay, soo ma arkaysa? Marka qadda waxay ka mid tahay calaamaadka lagu garto waxa ka dambeeya in markaa ficil uu yahay. Ficilkii waxay gelaysaa saas oo kale hadda qad aflaxa almu'miniin oo kale. Hadda maxay faa'iidaysay qad? Ayib, kelimadda qad waa xaraf macnaa, macnihiisu waa maxay? Wuxuu faa'iideeyaa yufiidu التحقيق والتقريب والتكثير والتقليل. Kelimada qad waxaasoo dhan bay faa'iideysaa. Waxay faa'iideysaa taxqiiq, qad waxaa xaqiiqo ah, taqriib, qad waxaa dhow, takhiir, qad waxaa badan, taqliil, qad waxaa yar. Qad intaasoo dhan bay faa'iideysaa, intaasoo macaani bay leedahay. Taxqiiq bay faa'iideysaayo, qad aflaxa almu'minuun, waxaa xaqiiqo ah mu'miniinta hee inay liibaaneen, soo maaha? Qad aflaxa almu'minuun. Ficilka maadiga markay gelaysa marka intaasoo macno aynu sheegna, laba macnay aad maadiga u isticmaalaan. Maadiga waa taxqiiq iyo taqriib. Maadiga taxqiiq iyo taqriib. Qad aflaxa almu'minuun, taqriibka waxaa noqonahaya maalan qad qaamat asalaa, markuu leeyahay mu'adinka qad qaamat asalaa, salaadii baa dhowaatay, xilliga loo istaagahaya wey, wax yar kadib waaba la gelay salaadda, soo maa? Marka way soo dhowaatay wey. Qad waxaa dhow, Qaamat isalaa, salaadda in la aqimay baa dhow, waaba ka haddaaba la aqimahayaa, horaa laga geli salaadda yani. Marka waa taqriib bay markaa iyada faa'iideynaysaa. Amaa markay tahay mudaarica waxay faa'iideysaa taqriib iyo maya, takhiir iyo taqliil, taxqiiqna way faa'iideysaa axyaanan waa loo isticmaalaa, taxqiiqna axyaanan baa loo isticmaalaa. Laakiin ficilka mudaarica badanaa waxaa loo isticmaalaa takhiir iyo taqliil baa loo isticmaalaa sida badan. Oo takhiirka waxaa ka mid ah inaad tidhaahdo oo kale qad yajuudu alkariim, alkariimu. Qad la soco, waxayn maanta dhan ku jirna waa calaamadihii ficilka, annagoo sharxayna kelimaddii macnaheedii. La soco, waxaa ku xiga ficil waaye. Qad waxaa xaqiiqo ah yajuudu inuu wax bixiyo alkariimu, qofkii deeqsiga ahaa. Marka qof deeqsi ah inuu bixiyo ma yar tahay mise way badan tahay? Way badan tahay. Qof deeqsi dee wuu maanta dhan waxbuu bixiyaaye, markuu wax helo wuu bixiyaa, soo maa? Marka qad yajuudu alkariimu. Marka qad hadda maxay faa'iidaysay? Takhiir, takhiir bay faa'iidaysay. Marna waxay faa'iideynaysaa taqliil, yaraan bay marka hadda waxaa dhihi qad waxaa badan yajuudu inuu deeqsi noqdo alkariimu, kii kariimka ahaa. Way badan tahay qof kariima haa inuu wax bixiyo, way badan tahay, aad bay u badan tahay. Marka qad hadda waxay noqotay, subxaana Allah, marna waxay ahayd xaqiiqa, haddana waxay noqotay saasaa badan. Laakiin ma jiraa kariim oo aan wax bixinin? Way dhici kartaa, laakiin way yar tahay, way yar tahay yani, soo ma arkaysa? Ayib, marna waxay noo faa'iideyn taqliil, taqliil oo waxaad dhahaysaa maalan taa cagsigeeda oo ka dhig haddaa rabto, qad yajuudu hee albakhiilu, albakhiilu qad yajuudu waxaa yar inuu deeqsi noqdo albakhiil, nin bakhiila way adag tahay haa. Marka aslanna ikhwaani, infaaqa iyo waxbixinta iyo waxbixin la'aanta iyo waxay ku xiran tahay qof baa qof wanaagsan oo mu'min ah. Haddaad tiraahdo maanta $1000 baa loo baahan yahay, hadduu hayo wuu bixin, wuu dhiibi. Laakiin cibaadaadka kale iyo salaadaha iyo waxaa iyo faradka hadduu la yimaado, maasha Allah waay, faradkaas iyo sunnadaas uu la imaan ma dhaafo, laakiin jeebkiisa wuxuu ku jiraa Ilaahay wejigiisa ku raadsan. Ku kalena caawa haddaad tidhaahdo 1000 ragco tuko, biyo u ka ban maayo, uu tukan. 10 shilinkeen haddaad tiraa ka heli mayso ujeedaa. Marka dadku isku mid maaha, qofba meel baa, soo ma arkaysid? Marka qofkan waxaa laga yaabaa kaa inuu albaabka uu jannada ka gelahay ay noqoto cibaadada iyo khayrka uu ku fiican yahay, yumkin baabuhu ila janna inay noqotaa dhici karta. Kanna wixiisu cibaadadiisa wixiisu ma badno oo laakiin xaggan kale buu ku dheereeyaa. Marka waxaa laga yaabaa infaaqaaba in Ilaahay uu ku badbaadiyo oo Ilaahay jannadiisa ku geeyo. Ilaa qofba waxbaa Ilaahay siiyaa, soo maaha? Qofba waxbaa Ilaahay siiyaa. Marka qofka bakhiilka way dhici kartaa inuu deeqsi inuu wax bixiyo, laakiin waa qaliil, waa wax aad u yar. Qofka kariimkana way badan tahay. Marka qad waxay noo faa'iideysay marna taqliil, marna takhiir. Qad oo waxaa dhacda faa'iideysa taxqiiq oo ficilka mudaarica gelaysa. Hadda waxaynu ka hadlayn kulli, fiiri, kan waa mudaaric, kanna waa mudaaric. Taxqiiqna way faa'iideysaa qad oo waxaad dhahaysaa, qur-aankaabaad ka helaysaaye, qad yaclamu Allahu almucawiqiina. Qad marka hadda waa maxay? Waa taxqiiq. Qad waxaa xaqiiqo ah yaclamu Allahu, alle inuu og yahay. Ujeeddaa munaafiqiintii inuu Ilaahay og yahay baa xaqiiqa ah. Marka qad hadda waxay noo faa'iideysay taxqiiq bay noo faa'iideysay. Fii suurati Annuur qad yaclamu maa antum calayhi, soo mahayn? Alle wuu og yahay. Marka hadda taa dhihi mayse taqliile, waxaa dhihi waa xaqiiqo, alle waa og yahay. Ha, laakiin isticmaalka qad oo markaa loo isticmaalo ficilka markaa iyadaa ma aragtay mudaarica bimacnaa Taxqiiq wuu jiraa, laakiin kaasaa ka badan, taktiirka iyo taqliilka ayaa ka badan. Marka macaanida qad waa kaas. Ficil kullina waxay gelaysaa ficilka maadiga iyo mudaarica. Qad ficil amar shaqo kuma laha, ficil amar qad ma gasho, labadan kale bay gashaa. Nacam. Marka waa calaama min calaamaati alficil qad. Waadix soo ma? Ayib, waxaa inoogu xiga. Ayib, yucrafu biqad wasiin. Siinka marka waxaan dhahaynaa kan wuxuu noqday mushtarak. Sheekha waataan sheegnay Ibn Ajaruum raximah allahu tacaala matnigiisa wuxuu ficilka u kala qaybinahayaa maadi iyo mudaaric, amarkana wuxuu ka dhigahayaa tabac lilmudaaric. Madhabkana waa madhab kuufiyiinta ay samayn jireen. Kitaabkana wuxuu maadadiisa ka soo qaatay kitaab la dhaho maaragtay Aljumal oo Imaam Zajaaji uu iska leeyahay. Nacam. Walidaalika calaamadaha arki doontaan ficil amar ma keenin, wuxuu keenay maadi iyo mudaaric ayuu ina siiyey. Qad marka yaa sharaaka ku ah maadigii iyo mudaaricii ba isla leh. Marka wuxuu ka bilaabay kii mushtaraga ahaa ee labadaba laga helahayay. Waxaad dhahaysaa qad calima, qad yaclamu, waad heli soo arki maysid. Maadiga oo taxqiiqa uu aad ugu badan yahay qad samica soo qur-aanka ma hayn, qad samica allahu ma hayno, qad samica ma arkaysid. Marka ficilkii maadigana qad way gashay, mudaaric way gashay. Siinta iyo sawfa waxaa iskale ficilka mudaarica. Siin iyo sawfa waa calaamad lagu garto waxa ka dambeeya inuu ficil yahay, ficilkaasi uu yahay ficil mudaarica. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi fasawfa ya'ti illah, ma hayno, ya'ti allah, ya'ti waa ficil mudaaric. Marka sawfa waxa ka dambeeya waa maxay badanaa? Waa ficil mudaaric. Sawfa aktubu, waan qori doonaa. Sawfa aktubu, waan qori doonaa. Marka aktubu waa ficil mudaaric, soo mari. Sawfa aktubu, sawfaan ku hormaray, waan kusii wada insha Allah, dhib male. Sawfa naqra'u, waan akhrin doonaa alkitaaba, kitaabka. Sawfa naqra'u, waan akhrin doonaa kitaabka ayaan akhrin doonaa. Tamaam. Ayib, siinti sayaquulu sufahaau, sayaquulu assufahaau, sanadhabu ilaa almasjid, masaajidkaynu aadi doonaa. Sanadhabu ilaa almasjid, masaajidka ayaynu aadi doonaa. Marka siinka iyo sawfa labada waxaa la dhahaa xarfu tanfiis. Ficilka mudaarica markay galaan maxay horta ficil mudaaric waa la garan soo maa? Ficilka waxaan nidhi saddex uu qaybsamahaya: maadi iyo mudaaric iyo amar. Calaamaadkaynu sheegaynaa ficilkaasi ciraabtiisa kuma tawaasucayno, lanna baabul afcaal baa noo soo socda, baabul afcaal wuu noo soo socdaa. Laakiin ficilka mudaarica ah wuxuu tusaa xaal iyo mustaqbal. Markaad tidhaahdo yaktubu, ficilkan waa ficil mudaarica. Marka ficilka mudaarica wuxuu tusaa xaal. Xaal maxaa laga wadaa? Xilligaas qoraalka inuu xilligaa dhacahayo ama inuu dhici doono. Ficilka mudaarica marka wuxuu tusaa zamanka la joogo iyo ama mustaqbalka ayuu tusaa. Kelimaddan siin markay gashay iyo sawfa waxay ficilkii mudaarica u baraxtiraysaa inuu noqdo mustaqbal. Waxay ka dhigaysaa ficilkii mudaarica mustaqbal keliya markay siin iyo sawfa ay gasho, yacni waa wakti soo socda. Marka waxaan dhahaynaa assiinu waa sawfa tumaxidu Ficil almudaaric lilmustaqbal. Siin iyo sawfa ficilka mudaarica ah waxay u socdaa mustaqbalka, mustaqbal buu gelaya. Xaggan kale sawfada way ka yara durugsan tahay. Siinta waxay tusaysaa mustaqbal qariiba, saaktubu, sawfa aktubu. Marka sawfa waxay tusaysaa abcad, siintana waxay tusaysaa aqrab, mustaqbal qariiba. Sawfa mustaqbal abcad ayay markaa iyada tusaysaa. Marka asiin wa sawfa waxaa khaas la ah ficilka mudaarica. Ta'da yaa qaatay marka? Ta'da waxaa khaas la noqday ta'u ta'niisi saakina, ficilkii maadiga ah. Ta'u ta'niisi saakina, tafadal. Haye. Labay u kala qaada. Maya, maya. May waa ta'hiirun luqadaha kale ka imaanaya wey, leanna annaga ficilka saddexdaas u qaybsan yahay, laakiin mudaarici laftiisii baa marna wuxuu tusi karaa xaal, marna wuxuu tusi karaa mustaqbal. Marka mustaqbal wuxuu ku tusaa wax la dhaho qaraa'in. Qaraa'in yacni waa in la helaa calaamado keenahaya inaan dhahno ficilkii mudaaricaha mustaqbal buu noqday. Maalan siintii markay gasho oo kale mustaqbal buu noqon. Haa, marka ma dhahayno waa ficil kale, ee waxaan ficilka mudaarica ahaa baa midna wuxuu yahay xaal, midna mustaqbal, ee ma dhahayno yacni ficilka. Okay, waxaa jira aqsaamu lficli wax la dhaho, iyo waxaa jira ficilka qasiimkiisa. Marka annaga waxaan fiiri isim, kelimadii waxaan nidhi waxay ahayd isim iyo ficil iyo xaraf, soo ma ahayn? Marka waxaan dhahaynaa isimka qisim oo ficilka ka mida miyaa, mise qisim oo amarka ka mid ah, mise gaar buu taagan yahay? Ya, ma gaar buu isimka u taagan yahay mise waa qayb ficilka ka mida ama qayb xarafka ka mida? Gaar buu taagan yahay, soo. Marka waxaan dhahaynaa alismu qasiimu alficli walxarfi. Ismiga wuxuu barbar yaallaa ficilkii iyo xaraf. Qasiim, kelimadda qasiim waxaa la dhahaa barbar, qisim ah. Qisim waa wixii laftiisii oo parts aad ka dhigtid, qisim baa la dhahaa. Qasiimna waxaa la dhahaa shayga shayga ag yaalla. Marka waxaan dhahaynaa isimka wuxuu qasiim leeyahay uu barbar yaallaa ficilka iyo xarafka. Marka ficilka aqsaamtiisa waxay yihiin maadi iyo mudaaric iyo amar. Marka wax kale oo afaraad oo barbar yaalla saddexdaas ma jiro. Waadix soo maa, sheekh? Ma fahantay? Ha, marka mudaarica laakiin in la dhaho labu u qaybsami karaa oo xaal iyo mustaqbal waa sax iyo qalad ma aha. Haddii la dhaho xaalkii mudaaricii baa wuxuu u qaybsami karaa xaal iyo mustaqbal, waa sax wey, laakiin wuxuu ku qaybsamahayaa qariina, sabab waa inay jirtaa. Maalan siinta hadday gasho oo kale, sawfa hadday gasho oo kale, mustaqbal buu noqonahayaa. Siinta iyo sawfa haddaysan gelin, maxaal buu noqon mise mustaqbal buu noqonahayaa? Yacni qariina haddaysan jirin, hadduu noqdo ficilkii mudaarica ahaa mujarad min alqaraa'in, waxba aysan la socon, yaktubu maalan, yaktubu oo kale, ma wuxuu noqonahayaa xaal mise mustaqbal? Nuxaadda way isku khilaafaan, laakiin sida raajixa waxaa weeye mujarad markuu yahay inuu xaal tusahayo, mujarad markuu yahay inuu tusahayo xaal. Way ka hadlaan, way isku maandhaafaan, laakiin waxaa xoog badan in la dhaho ficilka hadduu yahay mujarad min alqaraa'in inamaa yufiidu alxaal. Yani qaarna waxay dhahaan xaal iyo isagoo qaraa'in aan lahayn buu xataa mustaqbal tusi karaa. Kuwa saasoo kale dhahaya marka maba kala qaadahayaanba markay saa dhahaan oo kale. Waadix soo ma? Ayib, waxaan usoo gudbaynaa ficilkii maadiga ahaa. Ficilka maadiga calaamadiisa khaaska oo marka waxaa weeye taa u ta'niis. Taa u ta'niis ficil maadi keli bay gashaa. Marka taa u ta'niis waxay gelaysaa ficilka maadiga keligii bay gelaysaa.
Waxaana taau ta'niidkana waa saakin, way reeban tahay. Walidaalika waatuu ku yidhi wa taau ata'niidi assaakina, taau ta'niidkii saakinka ah. Qaalat, qaalat Hindu, Hinda waxay tidhi. Ujeeda wa qaalat taa'ifa, koox waxay dheheen, koox waxay dheheen. Soo ma arkid? Marka taau ta'niid assaakina, taau ta'niidkii saakinka ahaa ee reebnaa. Nacam. Waxaa dhici karta ta'daas inay xarako qaadato. Oo xarakadu marka ay ku timaado in saakin kale uu la xiriirsado. Maalan imra'atun, soo maaha? Imra'atun hamzada hamsatulwasli ba ahayd, soo mahayn? Marka hadalka marka laisku xiro hamsatulwasliga lama akhrinayn. Maxaa soo baxay marka? Laba sukun. See loo akhrinaa? Ma la akhrin karaa? Qaalat ma la dhihi karaa? Maya. Marka maxaan u baahanaynaa markaas? Ta'dii baan hoos dhigaynaa. Hoos dhigaas marka ma wax soo darriya mise wax asala? Wax soo darriyay. Asalka waa maxay? Ta'dan way reeban tahay. Marka hadda waxaan u hoos dhignay waxaa waaye liltiqaa'i assaakinayn. Walidaalika haddaa aragto ta'dii hoos dhigan, ha dhihin ta ta'niith, ma waa ta ta'niith, laakiin waxaa weeyaan liltiqaa'i saakinayn bay xarakada u heshay. Ayib, ta'daas marka ficilka maadiga ayay khaas la tahay. Waxaad dhahaysaa qaalat Hindun, qaalat taa'ifatun, ila aakhirihi, katabat, katabat, qara'at, dahabat, aqbalat, axabbat, atamat, akmalat, naamat, istayqadat, xafidat. Waxaasoo dhan bay noqonaysaa marka iyada. Nacam. Halkaa waxaynu ku dhammaynay. Wax su'aal hadday jiraan, tafadal Zakariya. Ha, oo taa u ta'niith macnaheedu maxaa waaye? Taa u ta'niith macnaheedu maxaa waaye? Ta'dii tusaysay dumarka. Ha, dumarka. Ha, taas waaye. Ha, ta'dii dumarka tusaysay waaye. Ta'niith waxaa laga wadaa dumarkii baa min alunthaa bay ka timi. Ha, ya ficil mudaaric sidee loogu dhigi karaa mu'anath? Good question, ma sha Allah. Ayib, intaan ma tiraa su-aasha waxaa weeye ficilka mudaarica ah isaga see loogu dhigi karaa mu'anath? Ficilka mudaarica waxaa lagu ta'niifiyaa xuruufta zawaa'ida anaytu. Mathalan Hind waa gabar magaceeda, soo ma? Marka ficil mudaaric maan ka dhig, waxaan dhihi yaktubu mise taktubu? Taktubu. Marka ta'niidka xaggee ka qaadatay? Taada. Taktubu, taktubu Hindun. Marka taa u ta'niidka, lianna waxaan nidhi ficilka mudaarica taa u ta'niid ma gasho. Ta'dan waxaa la dhahaa xuruuftii zaa'idka ahayd, xuruuf zawaa'id waaye, anaytu baa markaa iyada la dhahaa. Walidaalika waxaa arkaysaa taktubu waxay ka timi kataba. Asalka ficilka mudaarici marka taktubu markaan nidhi ta'da waa ziyaada, saasaa loo yidhi waa zaa'id, lianna asalka ficilka waa thulathi. Taktubu. Hadduu wiil yahay maxaa la dhihi, Salmaan? Yaktubu, yaktubu mujada, saasaa la dhihi markaa. Waadix sooma? Waa ficilka markaad ka hadlaysa laftiisa. Ama isimka hadda waa baab kale. Isimka wuxuu noqon karaa ism daahira haddaad ka wado mu'anadka ficilka mudaarica ka dambeeya, leanna markaa ficilkii maaha uu ka dambeeya. Ism daahir buu noqon karaa, ism mudmar buu, ism mudmarkaa nuun niswa oo kale buu noqonaya. Nacam, tamaam. Halkaa waxaynu ku dhammaynay calaamaadkii ficilka. Wax su'aala kale hadday jiraan? Maxaa loo leeyahay? Yani jinsigii baa loo, jinsi ahaan baa laga soo qaaday markaa.
Jinsi ahaan baa halka soo waxaa la dhihi xuruuf alkhafd. Markii saa sababta hiya loo yiri hum loo yiri saas ka wada macnihi saas de hiya waxaa loo dhahay mid mid baa loo tilmaamaya, mid mid baa loo sheegahaya xuruuftaas hiya albaa hiya ataa hiya kada saasaa laga wadaa. Mid mid bay damiirku u qaadanhaya, mid mid buu u qaadanhaya. Nacam, nacam. Alacraab, ee nacam. أعراب ومؤنث وجمع تكسير. قالت الأعراب. نعم. ها لأنه مشترك. ها waxay hadba ku xiran tahay jumlada siiqadaas ay ku jirta. Ha bay ku xiran tahay. Nacam. Waxaynu aad ugu sharxi doonaa mudaaric markaynu gaarin insha Allah. Nacam. Taxqiiq iyo taqriib labadaas, taxqiiq iyo taqriib. Ha maadiga ha taxqiiq iyo taqriib. Nacam. Nacam. تفضل شيخ. يا ها qad haddii laam lagu daraba su'aal fiican wey. Qad bay ahayd, waxaa gashay laam, waxbay ka beddelaysaa. Haa, laamtaas waa laamu lmawduucatu lilqasam. Haa, wallaahi laqad bay noqonaysaa, dhaar baa ku jirta. Hay waxaa la dhahaa laamta laamu lqasam bay dhahaa. Sida saxiixa waxaa in la dhaho jawaab lqasam. Laamu jawaab lqasam xarfu mabni cala alfatx. Nacam, jamiil, tafadal. Ya qad soo maaha? Maya, maya, qasam marka laga dhigo ficilka wuxuu noqonahayaa mudaaric buu noqonahayaa, ficilka wuxuu noqonahayaa mudaaric, yani maadina wuu noqon karaa laakiin mudaaricaa badan. Waxaad dhahaysaa maya, maya, qad markay tahay mudaarici maadi wuu gelahayaa, laakiin qasamka keligiisa ficilka mudaaric noqon jiray. Meesha ku hadlaya anaa garti lima, lanna waxaa jira laamulqasamka markaad tidhaahdo maalan wallaahi, mar haddaad tidhaahdo wallaahi haddaad tidhaahdo ficilka wuxuu noqonahayaa mudaaric keliya, maadi buu noqonahayaa. Ma fahantay? Laakiin marka qad aad geliso mudaaricna wuu qaadan karaa, maadina wuu qaadan karaa. Waadix? Waxaa dhihi weliba ficilka mudaarica ee bacda alqasam dhaca nuunu tawkiid baa la socda. Wallaahi laajtahidanna, wallaahi laadhabanna, wallaahi laaxfadanna. Wallaahi xafida ma dhihi kartid, yani maadi ma noqon hayaan. Waadix soo ma? Ya hadda waa qad weeye. Markaa qad baa ku jirta. Ha qadi marka tasluxu lilmaadi walmudaaric. Ya qad way geli, ha maadi mudaaric waan soo bilownay. Waataa nidhi qad waxaa weeye waxay ka mid tahay axrufta mushtaraga mudaarica iyo maadiga. Nacam. Fadal liban. Aye. لفظ الجلالة تالله، لفظ الجلالة. ها لفظ الجلالة. ما way jirtaa, waa maadi. Khalaqna waa maadi. Laqad maya mudaaric wuu geli karaa, wax diidahaya ma leh, mudaaric wuu geli karaa. Laqad kadib mudaaric waa geli karaa. Nacam, wuu geli karaa. Ha nacam. Waxaad dhahaysaa laqad dahaba muxamadun, waa maadi soo maaha. Laqad yadhabu zaydun, wuu tegi karaa Zayd yani, laakiin badanaa waxay gelaysaa maadiga yani. Nacam, nacam. Haye, wax kaloo su'aala halkaa? Markaa waxaynu ku dhammaynay calaamaadkii, calaamaatu alficil. Ayib, waxaan u gudbaynaa in yara icraabtaynu u gudbaynaa iyo wixii ku saabsanaa baabka ku xiga insha Allah.
Ya rab. Ayib, baabkii inoogu xigay muxuu ahaa? Baab alciraab soo mahayn? Ayib, xarafkii baynu marayna. Walxarfu, haye, maxaa ku xiga? Maa laa yasluxu, ya maa laa yasluxu macahu daliilu alismi walaa daliilu alficil. Xarfiga marka waxaa weeye waxaan u suubanaynin daliilu alismi walaa daliilu alficil. Marka xarfiga calaamadiisa waxaa weeye biduun calaama, yani calaamaadkii isimkana lagama helayo, calaamaadkii ficilkana lagama helayo. Walidaalika waxaan leenahay, waxaan soo qaadana oo kale qad oo kale. Qad marka calaamaatu lismna ma aqbalayso, calaamaatu alficilna ma aqbalayso. Calaamaatu ficil waxaa ka mid ahaa ta, soo mahayn oo kale. Ta'da may raaci kartaa qadad? Maya. Siinkii, sawfa, taa u ta'niid, waxaaso dhan ma qaadan karaan. Marka saas oo kale xuruufuljar ma qaadan karto. Marka waxaan leenahay alxarfu maa waa shay laa yasluxu macahu daliilu alism. Daliilu ism maxaa laga wadaa? Calaamadii isimka, calaamaadkii isimka lagu yaqaanay xarafka ma galaan. Calaamaadkii isimka lagu yaqaanay xarafka ma galaan. Walaa daliilu lficli, calaamaadkii ficilka lagu yaqaanayna xarafka ma galaan. Tamaam, soo maha? Nacam. Marka baabulxarf saasaan kaga baxnay. In badan waan soo sharxnay noocyadiisa iyo qaybihiisa iyo sida ay kale yihiin waynu soo sheegnay. Nacam. Haye, taqriiban halkaasaan u malaynahayaa. Salaaddii waa soo dhowdahay, soo maha? Ayib, naktafi bihada alqadr insha Allah. Wax su'aal hadday jiraan aan isweydiin oo dhamaynayna insha Allah. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.